Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhnay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorashada la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday. Mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso. Waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaana siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saarantay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay oo ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya hab same socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddiga ninka u madaxdaa inuu executive inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kii la gardarayana u heliyo. Barasaabku waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Qofka mas-uuliyaddaasi ay saaranta waa isaga ee qaranka uga wakiil. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC guddiga commissionku, iyagaa hogaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas-uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka.
Iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto. Maanta fursadda waxaad u haddaad wada joogtaan, aakhiradiina u tudha, kambeyn kala gala, xaragana ku gala. In badan baa joogteen, ha ku ceewoobina. Awooddii buu igu riixayaa ka koo tirsamaya yaana dhici. Awooddii buu igu riixayaa. Waa inoo dardaarmi, waa ragga sharaxane mayrada ah. Taasi waxa weeyaan waa buruska cusub aynu gallaynu ka wada soconno. Maxaa soo kordhaya? Sharcigan raacayna muxuu noqonayaa? Dheydka la geynayo kuraasida la geynayo commissionka wakti bay leedahay, laakiin deegaanadu hadday ka indhabeelaan shuruucda ku qoran, dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad ma yahi, hanti ma leeyahay? Waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaanka sharaxaya, waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso, iska dhaaf Somaliland, dee gurigaaga waad gubaysaa. Barasaabkuna maanta waa awoodda koowaad ee gobolka. Waxa ugu horeeya oo budhigeedana arrintaa oo dembigeeda leeyahay axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koob ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah. Hadduu xisbigii qaldamo waa bini aadmi, laakiin mas-uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaan qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad waa aan waafaqsanin baa imanaya. Taasina waa ta doorashada sharcigeeda. Waxaan kusoo koobayaa shirkan isku nimid waxa weeye inaynu sharciga xasuusino, inaynu ku talagalno xidhiirka aynu ku wada shaqaynayno. Waanu gelina xaalad doorasho keligeen nahay. Nimankii faranjeyna hogaamin jiray xaggan ka badhan jira aanu bal hadday isu kaaya daayana waa caqli baanu leenahay. Haddaynu tijaabinay oonu doorashaha labada isa saaran ee nagu cusub een hore jiri jira aanu gallay, sidaynu u ilaalinaynaa inaynu isku xusuusino, sidaynu u wada shaqaynayna inaynu isku xusuusino, inaynu ku heshiino, ra'yigiina soo jeedisaan ruuxaasayna hor yaalee oo qolada duruuftooda soo sheegto, isu geyno. Deetana waxaynu isku ognahay oo sharciga wixii aynu ka weynay ee inaga duwan aynu xidhiir ka samaysano. Waxaanu idinku yeelay warsaaka waxaynu furay xilka intaa leeg darkiinuna xaaladdaas ku kala sugaya bariga iyo galbeedka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.